Waxaa ku guulaysatay electric kettle. Waxaa ku guulaysatay electric kettle, jalmad oo koronto ku shaqaynayso oo shaaha lagu kariyo ayaa ku guulaysatay.
Moolka ugu weyn magaalada Muqdisho ee ku yaala degmada Xamarweyne, Muqdisho Mall, ayaa waxaa laga dareemayaa diyaar garowgii ugu dambeeyey ee maalmaha ciidda, iyadoo ay aad u buuxdhaafiyeen dadyow fara badan oo u adeeganaya ciidda, sidoo kalena aad ugu soo qulqulaya. Waxaa indhahaagu ay qabanayaan hooyooyin iyo carruurtooda iyo sidoo kale aabbayaal gacanta ku dheggan carruurtooda oo u adeeganaya, maadaama maalmaha ciidda ay soo dhow yihiin. Dadkaasi waxay samaynayaan xulashada dharkii ay xiro lahaayeen ciidda, waxaana suuqa ka jira jaam aad u fara badan. Suuqa Muqdisho Mall ayaa waxa uu sameeyey, maadaama ay dadka ugu fara badnaay magaalada Muqdisho ay ka adeeganayaan bakti nasiib ay ugu talagaleen in dadka ay markaasi ku guulaystaan si ay ula qaataan maalmaha farxadda. Waxaa bakti nasiibkaasi bixinaya dhammaan ganacsiyada kala duwan ee suuqa ku yaala, kaas oo isugu jira in qofka haddii nasiibkiisa noqoto uu ku guulaysto dhar, inuu ku guulaysto cunto, in sidoo kale uu helo gym free ah iyo qaybo kala duwan oo ganacsiyada kala duwan ee halkan lagu iibiyo waxyaalaha markaasi laga helo.
Fiiri. Haye. 41. Haye, maxaa rajaynaysaa?
Qaar ka mid a dadkii halkaani ka adeeganayay iyo sidoo kale ganacsatada halkan wax ku iibiya ayaa ka hadlay goobta, iyagoo sheegay ganacsatada Xuseen in ay mar walba la damqanayaan bulshada Soomaaliyeed, ganacsiga halkan ku yaalana ay geliyeen qiimo dhimis. Sidoo kale shacabka oo iyagana nala hadlay ayaa sheegay in Muqdisho Mall ay tahay sababta ay u xusheen in uu yahay suuqa ugu weyn magaalada Muqdisho, isla markaana laga heli karo adeeg walba ay u doontaan.
Ciid mubaarak baan leeyahay. Ciiddii waa soo dhawaatay, waxaan ku jirnaa waddac iyo Ramadaan. Ciiddii si fiican baa nalooga adeegtay, macaamiil badanna waan leenahay, alaabo kala duwanna waanu keennay. Meeshana wixii Ilaahayna siiyaan ka qaadayna, dadkana wixii ay rabaan baan u keennay. Insha Allah hadduu Ilaahay yiraaho, ciiddan ciiddeedana Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, bashbash iyo barwaaqo. Ay, what else?
Meesha maxaa ku iibisaan? Dadka idin imaanayaan intee leegyihiin?
Wallaahi dadka noo imaanayo waa dad fara badan, kuwa wax doonahaya iyo kuwa aanan awood u lahaynba, intaba waa wada yimaadiin, waana la macaamilnaa macaamil wanaagsan. Waxaan iibinaa dharka caruurta gabdhaha keliya. Awal waxaan gadi jirnay duruuc, hadda waxaa soo galay ciid, sidaa darteed waxaanu iibinaynaa dharka caruurta oo gabdhaha ah.
Maasha Allah, ciidan runtii waxaa leenahay ciid aad u fiican waayo. Dadkii mataqaanaa isku socodka bulshada, waxgadasta, maasha Allah, aadayna ugu fiican yahay suuqa, alxamdulilah. Waxaa kaloo leenahay dadka mataqaanaa ee Ramadaanka, maadaama tobanka dambe aan ku jirno, waxaa u sameynay qiimo dhimisa u sameyn aad u ballaaran, aada usoo dhaweynaynaa mataqaanaa ii sheeg wadanka marxaladaha lagu jiro, annagoo dareensan waxyaaba fara badana fududeenay dadka. Marka waxaa leenahay soo dhawaada, ciid wanaagsan. Si gaar waxaa gadnaa dharka wiilashaa gadnaa, dharka waxaa gadnaa ii sheeg dumarkaa gadnaa. Waxaa kaloo haynaa, maxaa la dhahay, ii sheeg yaryarka, waaweynka, dhar ayo nooca haynaa marka laga reebo ragga waaweyn.
Wallaahi maasha Allah, way iska wacan tahay. Suuqana saa u jeedid, sida loo adeeganayo waa ujeedaan. Dukaankan waa Nina Lula Fashion, waxaana ku iibinaa dharka caruurta iyo dadka waaweynba, saa u jeedid. Marka waxaan ku soo dhaweynayaa Soomaali weyn, ku soo dhawaada dukaanka Nina Lula Fashion oo ku taal Muqdisho Mall.
Waxaan joogaa Muqdisho Mall. Waxaan u soo doontay ilmahayga dhar iid. Meel ka gallaa waynay, magaalada dhan jaam, hataa dharka uma helin ilaa hadda, dharkiya raadinoonaa. Marka ciid mubaaraga idin leeyahay dhammaantiin asxaabta idinku xiran. Ciidan jawigeeda walaahi aad iyo aad lama soo koobi karo. Marka aad iyo aad walaahi jaamka zaa'id waayo aawo oka. Ciiddii hore iyo ciiddan waxaa u dhexeeyo oo magaalada dhan dharkii xataa soo galay waa laga dhameeyey. Marka ilmaheen hadda dharan u raadinoona ilaa hadda.
Waa mahadsantihiin TV-yada Universal Somali Cable. Suuqa maasha Allah xilliga ciiddaa lagu jiraa, xilligu ugu fiicnaa. Dhaqdhaqaaqa dadkaa ka garan kartaan iyo sida ay u socdaan. Maalmahan waxaa aad u soo jiidanaya imaatinka dadka bakhtiyaa nasiibka la dhigay oo dad badan ay ku guulaysteen, dukaamanku ay hadiyado bixinayaan.
Adigu ma ku jirtaa dadka bakti nasiibka bixiyey? Maxaase bixisa oo dukaankan aa ku iibisaa wax ka bixisa?
Annaga xalaan bixinay baktiyaa nasiibka. Gabaraa ku guulaysatay oo noo timaaday, hadiyadda ugu talagalna waan siinay. Dukaankeena alaabo kala duwanaa lagu iibiyaa, alaabada haweenka basaa lagu iibiyaa. Magaca sidaa ka garan karto, Berlo Beauty House la yiraahdaa. Gabdhaha lagu qurxiyaa, aan kuwa yaryar iyo kuwa waaweyn. Maryaha iyagoo la tolaayaan gadnaa oo qofka uu tolanaayo, iyagoo diyaarsana waa gadnaa. Cabaayadayaa arki kartaan, kabihii, boorsooyinkii, jewellerygii. De qof markuu yimaado adeeg dhammaystiran uu qaadanaa. Dharka carruurtana waa arkaysaa, kama marna.
Waa dhowahay. Carwadeena waxaan ku iibinaa, carwadeena magaceeda waxaa la dhahaa Bariga Afrika. Waxay ku taalaa Muqdisho Mall. Waxaan ku iibinaa dharka kala duwan, siiba cabaayadaha, waxyaabaha kale. Waxaa kaleeto ku iibinaa dharka ciidda oo aad u kala duwan oo dhiseenahan ku iibinaa.
Walaahi bilaa talaa, waxaan joogaa Muqdisho Mall. Waxaan soo doontay dhar ciidaa soo doontay, inaa sanadkan si fiican oo u ciidaan soo doontay. Waxaan rajeynaa bulshaweynta Soomaaliyeed inay nidaam ay bulsho dhaqan wanaagsan aan ku ciidno sanadkan Ramadaankan. Waxaan leeyahay Ramadaan wanaagsan asxaabta dhammaan. Waan ii leeyahay bulshada weyn ee Dalsan TV, waan ii salaamayaa.
Ka waran suuqa, sidee looga adeeganayaa?
Walaahi si fiicana loogu adeeganayaa. Bulshada waa socotaa magaciisi si nidaam ah. Bulshada waxay leedahay si toosan habdhaqan weeshan. Mallku wuxuu leeyahay mall si weyn bulsho meelo walbana ganacsi oo leh oo leeyahay.
Nimca Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho Mall, magaalada Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.